Waxaa jira dalabaad fooqal aqliya oonan Itaaliya awood aanan u hayn oo ka imanaya wadamada Carabta, siiba Sacuudiga, Imaaraadka iyo Gadar. Iskuullada dowladda iyo ciidamada militariga iyo booliska qarankeena, dadkeena iyo nabaddeena ka shaqaynayana, waxaan rajaynaynaa in miisaskooga aan gaadhsiino kalluunka. Taas markaanu ku guulaysano, waxaanu keeni doonaa ugu yaraan ilaa 8 markab oo waaweyn.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Ramadaan kariim, akhyaartayda qiibaha, qaayaha iyo qadarinta mudanow. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana barnaamijkeeni Badmaal. Barnaamijkan ood ka dhegeysataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkanna waxaa inoogu martiya agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, agaasime Liibaan Maxamuud Deeriye. Agaasime Liibaan ayaa ah aqoon-yahanka wax kusoo bartay dalka dibaddiisa, baajkii koobaad amba heerka koobaad ee waxbarashada ka diyaariyey political science, heerka labaadna ka diyaariyey dhaqaalaha, heerka labaad ee mastertana sidoo kale ka diyaariyey in xidhiidhada caalamiga ah iyo horumarinta, isagoo ka diyaariyey jaamacadda loo yaqaano Coventry University ee ku taala wadanka UK. Ugu horeyn, agaasime Liibaan, kusoo dhawow barnaamijka Badmaal iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantihi.
Toddobaadkan maanta waxaanu kaga hadlaynaa kalluumaysiga, dhaqaalaha buluuga iyo sidoo kale badaha Somaliland ay leedahay. Ugu horeyn, waa maxay doorka iyo ilaalinta iyo wasaaradda kalluumaysigu kaga jirto qaranka? Maxayse tahay shaqadeeda?
Aad baad mahadsan tahay. Marka koowaad, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka baddu waxay qarankeena u xil saaran tahay wax soo saarka xagga kalluumaysiga, dejinta xeerarka iyo dejinta istiraatiijiyad lagu hormariyo maaragtay kalluumaysiga iyo wada shaqayn sidii maaragtay loola shaqayn lahaa ilaalinta baddeena iyo khayraadka ku jira laamaha ay khusayso, sida maaragtay ciidamada amniga ee mariiniska ee baddeena ka howlgala.
Agaasime, marka laga hadlayo Somaliland, Somaliland waxay caan ku tahay amba hodan ku tahay bado fara badan. Waa maxay muhiimadda baduhu ay leeyihiin Somaliland? Somaliland si sabay uga faa'iidaysataa badaha?
Baddeena Somaliland waxay ku taallaa meel istiraatiijiya, waxa weeyaan 850 kilomitir oo bada ayaynu leenahay. Waxayna ku taallaa meesha ugu muhiimsan adduunka, gacanka Cadmeed bay ku taallaa, oo ay maraan shaxniga ugu badan ama ganacsiga ugu badan adduunka. Meelaha ugu muhiimsan ee iminka laysku hayana waad ogtahay, oo bariga dhexe albaabkiisii baynu ku naalnaa, waana meesha ugu muhiimsan ee Ilaahay wadankan iyo dadkiisaba Ilaahay siiyey, gacanka Cadmeed inaynu ku naalno, oo caalamka oo dhani ay maanta ku hirdamayaan in ay maaragtay Somaliland noqoto meel lala shaqaysto oo lala macaasho. Markaasi baddeennu xag kalluun, xag istiraatiijiyadeed iyo xag maaragtay ganacsiba waa meesha ugu muhiimsan aynu ku naalno, alxamdulilah.
Marka laga hadlayo kalluumaysiga, kalluumaysigu door muhiima ayuu ka qaataa wadankeena, siib ahaan marka imka laga hadlayo dhaqaalaha buluug oo kale. Kalluumaysiga sidoo kale kalluumaysatada waxay ka cawdaan cabasho fara badan bay keenaan, oo ka mid yihiin inay maxay ahayday qalabkoogu yari ama qalabka haystaan oo kale qalab una horumarsan una hayn oo kale. Sidoo kale in taageerada dowladdu ay siisaa ay yar tahay oo kale ay ku cawdaan. Maxay tahay ka wasaarad ahaan waxyaabaha sidee waxaasoo kale sabab u qabataan, sidee u xalisaan baahiyaha ama cabashooyinka kalluumaysatadu ay keenaan?
Horta dhibta ugu weyn ee shacabkeenna haysta iyo maaragtay waxa weeyaan wasaaradduna ay la tacaalayso, kow waxa ka ah fahamka khayraadka baddeena. Dadkeenu waa dad xoola dhaqato ah, inta ugu badanna waxaynu ka faa'iidaysanaa waxa weeyaan xoola raacataynu nahay. Markaasi fahamka ay dadkeenu iyo shacabkeenu ka haystaan wax soo saarka iyo kalluunka iyo nafaqada ku jirta iyo ganacsiga laga gaari karo xagga jeebka iyo dhaqaalaha aad buu yaryahay. Waxaan isku daynay inaanu fahansiino dadkayaga ilaa iyo maaragtay dadka xeebaha degan si ay maaragtay uga faa'iidaystaan khayraadka ceegaaga ee baddeena ku jira. Iyaanu waxaanu samaynaa tababaro aad u badan iyo wacyigelin oo maaragtay idinkuna aad qayb ka tihiin TV-giina qaranka, siba barnaamijkani Badmaal oo aad noogu muhiima. Markaasi waa run, way jirtaa duruufo xagga maaragtay miisaaniyadda oo wasaaradda iyada haysta oo maaragtay hoos maaragtay iyo garbaduub ku haya horumar degdega oo la gaari lahaa.
Markaasi laakiinse waxaanu la shaqaynaa hay'ado international oo dadkeena wax ka tara xagga tababarada, qalabaynta iyo maaragtay qalabkani mishiinada barafka dhaliya iyo sidii hygiene-ka wax soo saarkeena kor loogu qaadi lahaa. Hay'adahan kala shaqaynaa jira. Taasina waxay annaga nagu dhiiri gelisay in shacabkeenu kalluumaysatadii ay ka faa'iidaystaan fursado badan oo xagga caalamiga naga soo gaadha iyo itaalka iyaga intuu yahayba inaanu gaadhsiino wixii tababara iyo wixii qalaba ee miisaaniyadayda ku jira dadka xeebaha degan iyo shirkadaha ka shaqeeya laftigooga wax soo saarka kalluumaysiga.
Waay agaasime, waxaan haysanaa amba baddan haysana ugu caansan oo baddan Berbera. Marka laga hadlayo badda Berbera ammaankeeda, waxaa loo kala qaadaa ammaankii cuntada iyo ammaankii badda. Ammaanka cuntada ama food security waxaa loo yaqaano, sidee buu u yareyn karayaa abaarahan nagu soo noqnoqda ee badan soo yareyn karaya?
Wallaahi intaan joogo anigu wasaaradda kalluumaysiga waxaan la imiday istiraatiijiyad iyo hal abuur. Duruufo ka jiray fahamka hore aan u sheegay dadkeenna oonan kalluumaysatada oo maaragtay aada u tiro yaraa. Waxaan soo dejiyey qorshe ah sidii looga faa'iidaysan lahaa dadka laajiga ah ee Yamanidu in ay ku soo biiraan maaragtay kalluumaysigeenna, sababtoo ah waa dad dhaqan ahaan u leh in xagga kalluumaysiga aqoon sarena u leh maaragtay wax soo saarka kalluumaysiga wadanka Yeman oo ah wadanka koobaad xagga wax soo saarka kalluumaysiga badda ee caalama carabi, wadamada Carabta oo dhan waa wadan aada u muhiima. Marka laajiyiintooda halkana soo gaadhay ku nool jamhuuriyaddeenani Somaliland, waxaan u sameeyey kulan ballaadhan. Kulankaasi waxaanu kaga wada hadalnay sidii loo siin lahaa ruqsad kalluumaysi oo ula falgeli lahaayeen si ay cilmi iyo waxbarasho iyo khibradba ay isku weydaarsan lahaayeen kalluumaysatadeena badda ee weliba khaas ahaan aagga Berbera iyo aagga Saylac. Markaasi waxaanu badda gelinay tiro ka badan 500 oo kalluumaysato ah oo maaragtay Yamani ah oo maanta la shaqaynaya kalluumaysatadeennii oo si dadbanna ula shaqaynaya, si toosana u kalluumaysanaya. Taasi waxay kor noogu qaaday fursad ah wax soo saarka kalluumaysiga ee baddeenna oo isla markiiba nasiib wanaag waxaa isbedelay kalluunka imanaya maaragtay suuqyada Somaliland oo kor u kacay. Taasi yaa markaasi fursad noo siisay inaanu kusii dhiiranno inaanu xaggaa kasii wadno oo aanu kor uga baxno 12,000 oo tan oon sanadkii ay soo saaraysay Somaliland, maanta aanu gaadhsiin karno in ka badan 30,000 oo tan sanadkiiba.
Marka laga hadlayo kalluumaysiga, waxaa jira waxa loo yaqaano illegal fishing amba kalluumaysiga sharci darrada ah. Ka wasaarad ahaan, markaad la kulantaan kalluumaysi sharci darro ah amba maraakiib ka kalluumaysan saaxiibihii Somaliland oo si sharci darra usoo gelaya, sidee baad u dhaqantaan?
Alxamdulilah, wadankeenani Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay ciidan aada u tababaran, aada u habaysan, qalabaysan iyo hoggaan maaragtay si wanaagsan uga howlgalaa xeebaheenna oo kusoo ka ilaaliya waxa loo yaqaano illegal fishingka oo maaragtay tababar u qaba. Intaas Somaliland jirtana hal accident oo maaragtay piratiska ama budhcadbadeedii kama dhicin badeena. Laakiin maca alasaf shadiid waxaa jira maraakiib khiyaamo ku soo gala badeena oo maaragtay si khaldan u booba khayraadka badeena, taasi oo madaxweynaheenu horeyba uga hadlay in ka badan $1 bilyan oo dakhli u noqon lahaa dowladdeena si sharci ahaan sharci darra looga boobo wadankeena. Inkastoo dadaalayaan ciidamadeenu, way jirtaa tallaabadaasi. Wada shaqaynna waxaa nagala dhexeeya ciidamada badda, dadaal wanaagsanna waa lagu jiraa sidii loo xakameyn lahaa tuugada badda ku jirta.
Way marka kalluumaysiga laga hadlayo, sidee baad wada gaadhsaan gobolladoo dhan kalluunku uu gaadho oo kale, maadaama lagu sheego inuu caafimaad u fiican yahay, uu faa'iidooyin fara badan leeyahay?
Anigu riyo iyaan ku jiraa, waxaan rajaynayaa inay riyadaasi run noqoto. Iminka kalluunkeenu wuxuu gaadhaa magaalooyinka waaweyn Ayuu gaadhaa, laakiinse anigu istaraatiijiyad shakhsiyan anoo agaasimihii guud ee wasaaradda kalluumaysiga ah ii dejisan oo aan risleenahay haddii aad heshaan dakhliga iyo kor u kaco, dhaqaale iyo miisaaniyad wanaagsan aad heshaan, waxaan isleenahay meel sare had gaadhsiisaan. Magaalooyinka iminka waaweyn buu gaadhaa, laakiinse dadka baadiyaheenu ha ka faa'iidaystaan kalluumaysiga. Iskuullada dowladda iyo ciidamada militariga iyo booliska qarankeena, dadkeena iyo nabaddeena ka shaqaynayana, waxaan rajaynaynaa in miisaskooga aan gaadhsiino kalluunka oo cunto maaragtay free ah oo kalluuna ay iskuullada caruurteena, siiba iskooladan in laga guuray ee dowladda ee privateka loo yaacay, in aan empower gareeyo oon maaragtay caruurta iskoolada dowladda dhigta aanu gaadhsiino miiskooga xilliga breega in maaragtay sandwich kalluuna aanu gaadhsiin karno. Mustaqbalka dhow iyo ka fogba waanu ku fikiraynaa, waana dejiyey istaraatiijiyadiisii, laakiinse waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan miisaaniyad ku filan oon maaragtay himilada aan ku gaari karno. Iminka guul baanu dareemaynaa suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Burco, Boorama, Hargeysa, Gabiley, Ceerigaabo, kalluunku meel kasta wuu gaadhay, laakiinse waxaa yar fahanka dadka xeebaha degan oo abaarta ugu badani ay ku dhacdo, oo dad xoolo dhaqata ah iyo maaragtay inta ugu badanna abaartu ay saamaysa ah. Kuwaas baan iyaga laftigooga hawshooda ku jirnaa, dadaal wanaagsanna wuu socdaa. De waxaanan rajaynaynaa inaan guul ka gaadhna hadduu Ilaahay dhaho.
Way markaynu ka hadalno, haddaan soo noqono badda Berbera, badda Berbera waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo Baabalmandab bay u dhowdahay. Waa maxay saameynta badda Berbera ay ku leedahay marinbiyoodka ay u dhowda oo kale?
Markaasi oo kale waxay noqonaysaa waa su-aal siyaasiya. Magaalada Berbera waa magaalo aada u muhiima, maaragtay caanna ka ah duwalul carab iyo Eeshiyada fog, sababtoo ah waxay ahayd meel intayna maaragtay xornimadaba qaadan ay caalamku kala macaamili jireen dadkeena reer Somaliland, sida iibsiga xoolaha, dhoofinta maaragtay milixda iyo dhoofinta maaragtay fooxa iyo wixii kale macdan ah ee waddankeena ka soo baxa iyaa halkaa ay marin jireen. Caalamul carabi iyaa qaadan jiray wadamada Carabta. Maanta magaalada Berbera waxay heshay maalgashi aada u ballaadhan, waxaana ku taalla dekeda ugu weyn dekedaha ee Geeska Afrika, kadib markii ay DP World ay maalgelisay lacag ka badan 400 oo milyan oo dollar oo si casriya u shaqaynaysa maanta dekedaasi Berbera. Markaasi dekeda Berbera aad bay muhiim u tahay, waa taa keenaysa istaraatiijiga ay ku taalo in ay caalamku usoo kala badiyaan in la aqoonsado Somaliland, wadamada adduunka iyo caalamkuna ay maaragtay tartan ugu jiraan sida ay xidhiidh wanaagsan ay noola yeelan lahaayeen. Dekeda Berbera oo keliya maaha muhiimaddu, degmada Saylac oo kale meesha ay ku taallo, Lughaya meesha ay ku taallo, iyaga laftigoogu aad bay u muhiim yihiin, siiba magaalada Saylac oo taariikh weyn leh iyada laftigeegu.
Way marka laga hadlayo kalluumaysiga amba khayraadka badda amba waxaa loo yaqaana dhaqaalaha buluug oo kale, wadamada imika caalamka oo kale aad buu usoo badanaya. Inagu Soomaali ahaan sidee baan uga faa'iidaysanaa dhaqaalaha buluugga?
Marka aad aragtid halka faa'iidadeenu ay gaadhsan tahay, maaragtay waxaynu u baahan nahay baraarug cusub oo la jaan qaada nolosha casriga ee caalamka, taasi oo ah halka aynu naalno si aynu si speed ah kor ugu kacno. Taasi aawadeed imika wax soo saarkeena iyo ka faa'iidaysiga khayraadka baddeenu aad buu u hooseeya. Dadaal badanse laakiin waanu samaynaynaa. 5% iyo ka faa'iidaysiga uu maraya sanadkan waxaan rajaynaynaa inaanu gaadhsiino 8% dakhliga iyo wax soo saarka kalluumaysiga ee waddankeenna, si aynu u gaadhno dhaqaale wanaagsan iyo kaalin wanaagsan oo tartana, sababtoo ah waxaa jira dalabaad fooqal aqliya oonan Itaaliya awood aanan u hayn oo ka imanaya wadamada Carabta, siiba Sacuudiga, Imaaraadka iyo Gadar. Waxay aad u xiiseynayaan inaynu u dhoofino wadamadaas kalluumaysiga kalluunka aynu soo saarno, sababtoo ah waxaa jira kalluunkii Yeman oo wadamadaasi joojiyeen oo maaragtay kadib waxay soo eegayaan waa suuqeenna. Innagana waxay ku xidhan tahay sidaynu u soo saarno wax aynu suuqaasi baahidu ka taagan tahay aynu u gaadhsiin lahayn kalluunka.
Markaas waxaynu u baahannahay inaynu dhisno cold storage aad u fara badan oo ku yaala xeebaha, gaar ahaan magaalada Berbera, cold storageka ugu weyn oo 600 ilaa 800 ilaa 1000 tan qaadi kara, inaynu dib u habeyn ku samayno oo maalgashi lagu sameeyo. Taasi tallaabay ka qaadi lahayd inaynu kalluunkeena gaadhsiino meel weyn. Markaasi iminka qorshe wanaagsan baa iyada laftigeegu aan dejiyey oo wasaaraddu ku shaqaynaysaa. Waxaanu rabnaa maraakiib u gaara dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo maaragtay wasaaraddu ay maamulayso inaanu soo gelino badda. Marka aanu ku guulaysano inaynu dhammaystirno dibudhiska iyo dibu habeynta Nekfish ama cold storageka weyn ee ku yaala magaalada Berbera, taas markaanu ku guulaysano, waxaanu keeni doonaa ugu yaraan ilaa sideed markab oo waaweyn oo soo bamgareeya wax soo saarka baddeenana kor u qaada kalluumaysiga oo keena kalluunka maaragtay cold storagekaas aanu kusoo ururino. Kadib labaanu samayn doonaa: mid domestic ah aanu geyno maaragtay suuqyada magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mid aanu dhoofino. Taasi waxay keenaysaa markaasi in aanu gaadhno guul dhaqaale, in aanu gaadhno isbedel xagga maaragtay food security-ga ah oo dadkeenu helaan meel ay kaga maarmi karaan ama ay kaga nasan karaan hilibka xoolaha ay maalin walba cunaan.
Way akagaasim laga hadlayo dhalinyarada Somaliland, waxaa aada ugu badan shaqa la-aanta. Khayraadka baddu sidee u yaraan karaa shaqa la-aanta waddanka ka jirta?
Anigu mid ii gaaraan qabaa oo fikir ah. Mentalityga ama curriculumka waxbarashada waddankeenna iyaan waxaan anigu aaminsanahay in dib loogu noqdo si loo tarbiyadeeyo ardayda ka soo baxaysa iskooladeenna, loogu tarbiyadeeyo xagga wax soo saarka oo dadka lagu dhiirigeliyo waddankeenu inuu waddan qaniya yahay oo xagga beeraha qani ku yahay oo xagga maaragtay kalluumaysiga qani ku yahay oo xagga maaragtay macdanta uu qani ku yahay oo xagga baacmushtarka uu qani ku yahay, oonu leenahay meel istaraatiijiya oo uu ku yaalo waddankeenu oo oonu qani ku nahay weliba maaragtay dhoofka xoolaha iyo maaragtay kobcinta xagga dhaqaalaha xoolaha. Taas laftigeega waxaa loo baahan yahay inay dhalinyarteennu iyo maaragtay shacabkeennu ay bedilaan mentalityga ah in adduunyada wax diyaara laga keeno, digaag diyaara laga keeno Brazil, orangetii oo ka baxaysa Arabsiyo, Camuud iyo Sanaag iyo Hargeysa agagaarkeega laga keeno dalka Masar. Markaasi waxaan aanu aaminsanahay dadkeenu inay aaminaan wadankooga oo laga fikiro wax soo saarka dalkeena in guul laga gaari karo. Taasi waxay ku iman kartaa in aan xoogaga ka soo baxaya iskooladu ay u jeestaan xagga wax soo saarka maaragtay iyo khayraadka dhulkeena, iyagoo adeegsanaya dowladooda oo ku tiirsan laftigeega ganacsatadani dibadda wax ka keenaysa, in ay lacagta ay dibadda wax kaga soo iibsanayaan ay wadanka gudihiisa warshada geliyaan oo dhalinyartaa laftigeega ay u sameeyaan shaqo abuur. Wadankeenuna dhaqaalihiisu wuu isbedilayaa haddaynu bedilo maskaxdeena iyo sida aan u fikirayna imika ee aynu u dhaqmayno. Taasi aawadeed annagu waanu haynaa talo, waanu haynaa siyaasad, waanu haynaa ujeedana gaadhsiinaysa inaynu gaadhno isku filaansho xagga cuntada ah.
Way markaynu ka hadlayno caalamku imikoo kale wuxuu u hana qaaday dhanka cilmi baadhisyada. Ka wasaarad ahaan cilmi baadhis ma ka samaysan weli kalluumaysiga iyo khayraadka badda?
Laba jeer ilaa saddex jeer waanu ka samaynay cilmi baadhis, laakiin way kooban tahay. Waxaan u baahannahay cilmi baadhis dhiib ah. Wadankeenu xagga kalluumaysiga, wadamadani iminka Scandinavianka oo caan ku ah kalluumaysiga iyo wadamadani Yurubta waxay helaan 53 nooc oo kalluuna. Nasiib wanaag wadankeenan xeebtiisa waxa ay caddeeyeen oo maaragtay researchkii ugu dambeeyey ay soo saareen in ka badan 458 nooc oo kalluuni inuu ku jiro baddeena. Weli waxaanu wadnaa xidhiidho caalamiya, waxaanan rabnaa inaanu ka salgaadhno sida dhabta ah ee wadankeenu maaragtay loogu sameyn lahaa research dhab ah oo looga faa'iidaysanayo Wax soo saarka badda.
Waa hagaag agaasime, waxaan kusii soqonaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Qorshaha wasaaradda kalluumaysiga waddanka 5 sano soo socda muxuu yahay? Maxaa saybka qabateen? Maxaa idin dhiman? Maxaa intina ka qabya?
Iminka annagu waxaanu diyaarinay xeerarkii kalluumaysiga, istiraatiijiyadiina waanu dhignay. Halka aan u soconno iyo jihada aan u soconno iyo xeerkeygiina meel buu noo yaalaa. Waxaanu dejinay siyaasad dhab ah oo lagu horumarinayo kalluumaysiga. Wax weyn way noo hirgaleen. Waxaanu tababarnay in ka badan 400 oo kalluumaysato ah oo ku yaala xeebaheenoo dhan. Waxaanu kicinay mishiinadii maaragtay muhiimka u ahaa ee baraf dhaliyayaasha ee kalluunka lasoo qabto la gelinayay, inkastoy gaboobeen ay u baahan tahay in mishiinno cusub xeebaha la geeyo, cold storage-kii ugu weynaa dib loo dhiso oo ku yaala, horey baan u sheegay, magaalada Berbera. Inaynu maaragtay dhiirigelin iyo wacyigelin dhab ah idinkoo telefishankii qaranka ah qayb aad ka qaadataan muhiimadda wiilasheena caafimaad iyo gabdhaheenna caafimaadka uu leeyahay nafaqada kalluunku, iyo xitaa haddii ay rabaan inay lacag iyo dhaqaale ka sameeyaan in maaragtay lagu dhiirigeliyo dadkeenu inay ka fikiraan un maaha inaynu maaragtay xoolo iyo beer un maaragtay waddankeenu leeyahay, laakiinse faa'iidada adduunku maanta ku tartamayso. Wadamada deriskeeda qaar baa u ooyaya siday bad u gaadhi lahaayeen, innaguna baddii baan haynaa, baddeennuna waa cidla, cid ka faa'iidaysatana way yartahay. Markaas waxaa loo baahan yahay baraarug cusub baa loo baahan yahay, baraarug cusub oy dadkeenu ku baraarugaan sidii loo gaadhi lahaa guul dhaqaale, sidii loo gaadhi lahaa in laga faa'iidaysto khayraadkeena, wax soo saarka xoolaha, wax soo saarka badda, wax soo saarka macdanaheena, wax soo saarka beeraha in guul laga gaadho ayaa muhiima. Dib u fikir cusub iyo isku filaansho iyo isku tashi inay shacabkeenu u dhaqaaqaan baana loo baahan yahay. Su-aashaada anoo kusoo noqonaya, annagu dadaal wanaagsan waanu samaynay, tababarana waanu samaynay, iminkana waxaan u soconnaa sidaanu qayb uga noqon lahaa wasaaradda iyadu maaragtay isku filaanshaha xagga cuntada iyo maaragtay dhaqaalaha ee waddankeenani Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaaga khiyaarteeda qiimaha qaaya iyo qadarinta mudan, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeen Badmaal. Toddobaadkan inoogu marti ahaa agaasime Liibaan Maxamuud Diriye oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka dhigiisa ah, waa isku dabaridkii farsamadii habeentii iyo soo jeedinta Cabdinaasir Kiisa Daahir iyo Mabsuud Xuseen Goolle. Waxaana kaga tegaynaa Ramadaan kariim iyo ammaano Allah.